Hoose una muudka gal.
Oh, sorry, sorry, sorry. Hayowna haye. Haye.
Qofkan la yidhaahdo Muntaas ay muudka galadna walaalo, Muntaas oo muudka gal.
Ansoobiya dhaco, ansoobiya dhaco. Reasonkan aan ku leeyahay shalay bay ay gooday. Horta dowladnimada iyo systemka hadduuna qofku national security aanu fahmayn, waa dhibaatada ugu badan ee qofka biniaadamka uu dhaxli karo. Shalay toban gabadh baa lasoo xambaaray, dhowr iyo 40 nin oo haldoorkii Somaliland xukuumadda maanta joogtaan soo dhaweysay. Aragtida ay ku salaysan tahay in qofka stageka intaa leeg loo gaadho amba levelka intaa leeg ay qof ay ku soo dhoweeyaan maxay ahayd? Sawirka ka dambeeya waa maxay? Ujeeddada loo socday maxay tahay? Maxaa la wadaa? Maxaa la riixayaa? Taas waa good question in qofka biniaadamku isweydiiyo. Another different wayga kale ay ahay bonta inuu fahmo, gabadhii meesha timid ee hadlaysay ee mikrofoonka ku hadlaysay, intay dowladnimadii Somaliland intay baabisay soo jeebka may gashan, soo hadalkumay soo gebagabayn, afka maxaan ku kabaha afka kusoo qaata, reerkaygii baan u sahan tegey, suuqaan galay, waxbaan soo waayey, waan soo noqday. Soo saamahayn hadalku siduu u dhacayey? Haddana soo hadalku muu ahayn annakaa victim oo lana dulmayo, madaafiic lanagu garaacay? Haddaba ninka maanta raba ciidanka qaranka inuu maamulo, ciidankii shalay tolo meesha ku dhintay ay maanta qaar ay ku xidhan yihiin, Cabdiraxmaan Ciro Brito siduu maamuli doonaa? Siduu ugu diri doonaa ciidankaasi inay dalka gudihiisa ay ka dhex fuliyaan mission? Marka maanta la ninka ciidanka qaranka ee furinta jooga, shalay toolena dhiiggaagu xalaal buu ahaa, maantana waa xalaal oo looma ooyaan baa tahay. Ta kale, soo u dhici mayso inay gabadhaa maanta la soo daayey intay beritole magaalada Hargeysa intay dhex istaagto inay waxay doonto ku hadasho? Soo maseyrkii dowladnimadii iyo national security waddanka gabadh gacanta looguma saarin inta bambal la qaaday oo maxaan ku biinkii ay ka jareen, soo gacanta umay gelin. Beritole hadday waddada dhex istaagtay taado Muuse Bixi hala noo soo xukumo ama Muuse Bixi baan u baahanay in maxkamadda lagu keeno, hadday ay tidhaahdo, soo mudaaraad ma dhici maayo? Soo dhiig ku dhici maayo? Maxaa ku xiga? What's the next step? Dowladda haddaba intaa garan weyday national securityka Somaliland in ay dab qabasiiyaan amba riska ay qof yaro oo maxaan ku radaa isoo garo mayhanaabayo oo marba meel deganaya inay gacanta u geliyaan national security Somaliland. Horta dowladda anu waan ka hadlaya wataa markaan kuleeyahay shalay bay sii gooday wataa. Horta tan ka hadlaya, dadkeennu waxay moodayaan oo quraata inay leeyihiin oo waxa ka masayrsan kuwii shalay tula xafiiska ahay. Maaha, cid ka masayrsan ma jiro. Qof kasta wuu jecel inay Somaliland ay qurux badnaato, laakiin in reeraha qaar lagu feedhaxago oo lagu nasab xumeeyo oo lagu jijido waxyaabaha qaar ban qofka bilaanka aanu damirkiisa aanu qaadanayn. Marka aragtida habboon in maanta waxay jooga aan ku istaajino waxa weeyaan waa inaan reerka Habar Awal idhahdaa ay ku laabtaan geedka hoostiisa. Waa inay Habar Awal ay go'aamo qaadataa, waa inay Habar Awal ay tashataa, waa inay Habar Awal dowladda maanta joogta waxay ay ka yeelayso geedka guntiisa waa inay kasoo gaadhaan go'aan. Laakiin inaan maanta nin kastoo Habar Awala iyo gabar kastoo Habar Awali hadday hadasho, that's no make sense. Inaka oon samaynayn shuuro, shuuro ayn galno, hayn wada hadalno, wax allaali wixii ka soo baxa ha noqdo ficil aragtile oo ay dadku ay ku dhaqaaqi karaan. Laakiin intaan ay maanta ninba meel uu ka hadlayo, anigu ma aaminsnay inaan wax bedeli karno. Way nagu soo celiyey.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa Madarow, aduu nin Habara walaad yaa tahay, soo maaha?
Badan baan aniguna meesha saarnaayaan.
Inaad waxba maad saarayna, haddaad timiye muudka iska gal, nala soo gelin qababace. Haddaad timiye muudka iska gal inaadeer, dadkii kaa soo horreeyba may hadline.
Horta dhegeysa walaal, anigu mid muhiimadeena
Waxba ku dhegaysan mayna in adeere, haddaad fadhiyaysa fadhi, haddii kale hoos baad dhegaysaa. Eeg, haddaad timi garafoonka kusoo gaadhay, sug. Waryaa Madarow, aduu sooni Habara wala ma tihid?
Haa.
Dowladnimadu waxay marka hore?
Ma dowladnimadu waa rule and order, waa rule and order. Waxa intaa ka sheegaan ma garanayo.
Maxaa la yidhaha dowladnimo? Soo maaha ummado heshiiyey oo wax ku heshiiyey?
Waa rule and order, haa.
Waayahaye, ninka Garxajis shalay toole wuxuu ku yidhi: anu dowladnimadaada ma aqoonsani, madaxweynahaagana hab qabiil baan ku diidayaa oo isirnacayb baan ku diidanahay. Dhaliil kaloon u hayaa ma jirte, keliya waxaan kula dagaalamayaa inuu yahay nin Habara wala. Cid kastoo la dagaalamaysayna wuu usoo raacay, af iyo adin iyo qowl iyo qalin iyo qoribana wuu kula dagaalamay. Adigu maxaa kuu diiday kiisu markuu yimid inaad aargoosato Ood u leedahay Ciraa madaxweyne, waa madaxweyne Cire, aad u hoos gebgeblaysaa. Maxaad halku ka daray uga dari weyday?
Waaye, aan kaaga jawaabo.
Halkeed Leedahay adigu.
Waaye, aan kaaga jawaabo. Shalay toole waxaa soo maray siyaasadda reer Somaliland inay reerkani ay mandate-ka ku qortaan 35 sanaan dhagax tuuraynay, laakiin objectka ugu weyn ee markii dambe ay dowladnimada ay ku gaadheen waa isku duubni bay ahaayeen. Anigu haddii aan rabay inaan darsado oon aar goosto on cad goosto, sidee baan u cad goosanayaa baa sunna ah. Eg, ma ayaanay kaa lumin meeshaad u socotaa. Anigu waxaan u jeedaa, anigu aan u socdaa han cad goostay, sideen u cad goosanayaa? Waxaan ku cad goosanayaa waa ina horta aan diisha gunta aan ka cuno, waa inaan diisha gunta aan maxaan ku rahdaa aan ka adkeeyo. Laakiin Habar Awal oo maanta iyagu la leeyahay waa loo kala abtirinayaa, inaan waan cad goosanayaa, was make sense? Marka please waxaan ku baryaa.
War abtiriska adba Dadka waad u kala abtirinaysee dhegeyso, adba dadka waad u kala abtirinaysee dhegeyso niyo.
May, ha ijigaarin, ha ijigaarin, ma jecla.
Garxajis Maalintu dhegeyso, maqal, maqal.
Ha ijigaarin.
Garxajis maalintu Maqal horta, maqal, maqal.
Horta ha ijigaarin.
Garxajis maalintu aad xilka haysay laba xusbi qaran buu lahaa, laba xusbi qaran buu lahaa oo Habar Yoonis iyo Ciidagale kale hogaamiyaan.
Baa iskugu
Habara waltaa ma laha maanta, waa un reer.
Meesha ma Habar Awalun baa ka dambeeya?
Xusbi qura male. Inaad ermuudka naga gal, muxuu ahaa qofkan dhibani?
Macayne muurkan la dhacaysa naga daa, wax go'aan baan ku hadlaynaa anagu iyo
Hooyadaa was naga deg.
Marti sidan laguma noqdee. Gabadha si fiican bay kula hadashee.
Inaad eri dhegeyso. Midh baan kuu sheegayaa, ninka la idhaa Madarow, Garxajis dusha iskama saarayna, intaasoo qabiil buu u kala fadhiyay: Ciidagale, Habaryoonis, Isaxaaq, maxaygaa kale. Kala qaybintanad ka warantaa waa maxay oo xaggee lagugu kala qaybiyo? Yaa ku kala qaybiyey?
Aan u malaynayaa horta qofku hadduu aase emotional oo wax ku qiimeeyo meel ma gaadho. Waan ku arkayaa waxaad wax ku cabiraysa waa emotion, taasna dee anigu ma jecliya inaan kaala hadlo because waxyaabaha qaar baanaan ka hadlin anigu. Taas point. Hataa kale marka aad leedahay xagee lagu kala qaybiyey, aragti baa jirta laleeyahay Ciise Muusow Sacad Muuse kuraasina ka xun. Laakiin qofka bini'aadamka gundiisa haddaanu ogeyn, dee dhibaato badan baa maanta dhex taalla. War anigu marka aan maanta rabay inaan cad goosto, please waxaan fadhiyaa.
Inaad haddaba Midh baan kuu sheegaya, eeg. Midh baan kuu sheegaya, Eeg, midh baan kuu sheegaya, midh baan kuu sheegaya, war maqal.
Horta aan soo biyo dhaco horta aan soo biyo dhaco. Horta qolkaagaan joogaaye. Horta qolkaagaan joogay, igu ixtiraam.
Horta midh baan kuu sheegaya, aniga i dhegeysa.
Aan hadla Horta qolkaagaan joogay, igu ixtiraam.
Inaad Inaad eri dhegeysa, waxba ku hadli maysid, waxba ku hadli maysid, soo kor oo soo barbaaro marka rijaal noqoto eed ragga soo gaadho haynoo ahaato.
Hay afduubine. Waad afduubaysaa. Afduubaad igula hadlaysaayo. Midda afduubaad
Anigu qof sidii dumarka tawaawacaya waa lay kala qaybiyey. Marka lagu kala qaybinaya macruur baa tahay.
De horta waxaan kugula hadli lahaa ku jigaari maayo ku jigaari maayo waan kaa aamusaya.
Inaad waxaa golayaasha hala iman, war waxaa golayaasha hala iman. Wararadoo iska aamus, war iska aamus, orado caruurtaadii ciyaarsiin adeer, waxba ku hadli maysid, iska aamusin adeer. Anigu noocaasoo kale ma jecliina dhegeysto. Inaga kala qaybiyey, inaga kala qaybiyey, xageena lagu kala qaybiyey?
Ku kala qaybsamo. Rune.
Ikaadi inaadeer, ikaadi. Xageena lagu kala qaybiyey? Xusbiye ma lihin, Habara wal dagaalantay ma jirto, reer naga midaysaniba ma jiro. Sheeka berele yar baa lala imanayaa, ka war noola imanaya balday waanu fahansanay filinkiisa walaal, waa falsafad la iibiye waxaas. Hodanay, ku soco. Ma joogtaa Hodanay? Hoodo miya?
In yar baan odhanayaa, Rune.
Ku soco inaad ku soco.
Bilaa aadanku wuxuu ku kala qaybsama waa xisbi.
Waan joogaa.
Xisbi Dadaan xisbi lahayn oo waa runtaaye, reerkaas hadda kursiga qabtay siday u kala qaybsanaan wax u kala qaybsanay ma jiro, waayo laba reer oo midba xisbi leeyahay bay ahayd.
Haye walaal.
Dadkan waxa weeyaan erayadan hadda ay dhahayaan waa erayo loo soo dhiibay oo dhibca ku siinayaan. Waxay ku siinayaan credit bay ku siinayaan, haa, shilimay ku qaata, way kala qaybsan yihiin.
Shilimay ku qaataan, haa, lacag bay ku qaataan, way kala qaybsan Reerka iyagu weligoodba ma kala qaybsamin.
Dadka qalbigooda iyo maskaxdooda ku shubaa laleeyahay.
Weligaa miyaad aragtay laba qabiil habar walba isdilayo la kala celinayo?
Hodan ku soco, Hodan ku soco.
Weligayba maan arag. Xusbiye ma kala yeelano, mar Udub baanu lahayn, marra Kulmiyun baanu ku wada jir. Nooxana loogu sheekaynayaa ka waran mid 4 shilin soo qaatay oo halkan ka tactacle. Hoodanay, ku soco Hoodoy.
Haye, waan ku soconaya. Dhammaantiin waan salaamo mar labaad. Horta dee Fahiimo waa taasoo naag sharaf labay noqotay. Shalay tolna waad ogeed xaaladda iyo halkay maraysay, maantana waad ogtay.
Ku quusa quraanjood dadkii lahaa qarankii waxaas waad garanaysaan, mooraal jab, niyad xumo, qof waliba diriduu daray afkoo meel buu jiifaa, weli wuu yaaban yahay, muu soo kicin oo hurdidii uu maalintii uu galay ayuu weli halaanka ku jiraa. Qof ka hadlaya ma arkaysid, ka hadlaana wuxuu odhanayaa ama waan soo dhaweyneynaa, ma garanayna wax inaga siiya. Waxaana la yidhi wadan lagu ilaayay haddaad tagto adna
Intaa horta maaragtay soo dhaweyntan u socota waa yaabay wallah.
Haa, wadan lagu ilaayay haddaad tagtay baa layidhi, daadna inshaa la iska tuuraa. Oo imika innagii baa ku siganayna inaynu beri toola bannaan baxno oo nidhaahno Fihiimaan soo dhaweynaynaa, hayaay Fihiima waa tan madaxtooyadii bay joogta, annagii baa dirqi ku siganaynaba. Waayo waa inaanu sidii ay dadkani u dhaqmayeen aan u dhaqanaa, oo sidii hore dee xaaladii way isbedeleen oo waa laga gudbay wixii hore. Inan baa ka timi Muqdisho, halkan bay timi, waa la eriyo, waadiga ogaa, ama waxa kurta timaado waa la xidhi jiray. Iminka ma jirtee haddaad wax kasta samaysid, wax kastee walaa waa lagu soo dhaweynaya. Midda kale, abaalka waxaa la idhaa soomaalida, marka qofka biniaadanka aad abaal u gashid, abaalkaa nina wuu gudaa dee nina ma gudo, oo dee magaalada galaaw iskaga kaa tagaa, adaaba soo uraya ka odhanaya baa akhritaan. Inantan abaal baa loo guday. Odayaal waaweyn oo shalay dagaalkii lahaa anagu ma gelayno, kuma jirno ayaan ku arkayo soo dhaweynaya oo laabta u garaacanaya. Qaar baan arkayay lahaa qofka halkaa waxaan ku yiri inantaa halkaa waxaan ku yiri laafyoonaysaaye, xataa arabkii baan arkayay iyaguna la cararay oo bartoodii jeenigii la tegey. Annagaa ku soo dhaweynayna, waxaad cunto ku siinayna, bankii qiyaamaad ka timi iyo soo gal. Na waa la yaaban yahay, dadka way yaaban yihiin. Midda kale, iminka mid baan idiin sheegayaa, iminka guri afar qola bilmatalinba kala soo qaad, guri afar qola baad ku jirtay, anaa iskale guriga, adiga ila soo galay oo run iyo raada, adaa ila soo galay gurigii aan kaa kareeyey, haddaad igu qabsatay ka war oo tiraa labada qol baanaa iskale walaale isku durug, soo dhib maaha. Berbere iminka taasaa ka taagan, Berberana taasaa ka taagan, adigu isku durug oo waxaan ku yidhi xaggaa iga yara walaal iga yara bahalayso baaba taaganba. Markaa iminka xaaladu waabay adag yihiinba, say u sii socon tani walaal, ilay nin maskax leh oo nin caqli leh baa wax kala wadaa ee, laakiin qof magaranaysaay wax ta soo socota aan garanayn walaal, ta maanta taaganna ma garanayo dee. Baashana si usii socon Ilaahay xaggiisii ka socoto mooye, tani way oodaheeday wadataa, iyaday soo xidhxidhaysa, iyadaanay soo xakamaynaysa. Waayo waad arkaysaayo ninkaa waxaan ku yidhi halkaa la geeyey shaqaalaha ee iyaga shaqaalaha waa wadiga arkayo loo hanjabaya, waxba kama tiid bale waa la daba socdaa. Laa waxaa kuway murugsantayba, anigu qosol iyo xaraababa iga soo hadhayba, waaban eegayaa, waan arkayaa tii siiraayaan ogaa dhaqankeeda. Tan baan ogaa maxaa la dhahnaysa.
Gabadhaas waxay tidhi caawa Caawa Hargeysa ciidamo gadoodsan dhaqdhaqaaq ayaa ka socda.
Waan yaabana.
Yaa qofkaas oo qof aan
Na waan idin salaamay, runiyo raadiyo golahana waan salaamayaa dhammaantiin, subarawalkaa gadaamana waan salaamayaa, ku socda.
Waan kaa qaadnay walaal.
Suxufiyaddana waan soo dhaweynayaa qolkeeda iyo barnaamijka tolkeeda waan.
Ma garanayo. Marka waxaan ku yidhi waqti ay soo xidhxidhaba way soo xidhxidhaysaa walaa. Dadkii bilaa sharafta lahaa haddii sharaf loo yeelayo oo la leeyahay abaal bay noo dhigeen, ay noo dhigteen, oo shalay toole markii ay nagu yaro kala kaxsanayd bay sidaa noo qabanayeen, dee ma sii soconayso. Oo waxaan ku yidhi baashan waa laysku wadayey. Somalilantu way qurux badnayd iminka, laakiin dhinac bay ka rarantay. Intii wanaagsanayd baa la tuurayaa, intii xumayd baa la ayaa sare loo qaadayaa. Marka walaa inta wanaagsan intay gadoodo ayay hadhow toole dee midhaha dhalanaya, waad garanaysaa. Waxaan ku yidhi meel baana iskugu biyeeshumanaysaa, nin kastaana halkiisii yarid walaa oo maarkaa sii dhigto, wax kale ma jiree, nin kastaaba gurigiisii yaraa oo maarka walaa sii dhigto. Tani indhahay leeday, wallaahi bilaahi inaanay faa'iido lahayne. Xanuunsan qabiilba maanaan aqoonin shalay markaan halka soo gallay, qabiilba maanaan aqooninba. Maantana macalimad baanu nahay, waxaan ku yidhi cid aanu u dhignaan laanayba.
Bahashii waanu ka qalin jibin, waayo waxaana bari odayaal waa ka war nolosha. Markaa saasay noqotay iminka bari iyo galbeedna waxaan kuwa la kala go'ayaa, waana kala yaryaraanaysaa. Xaaladuhuna halkay ku dambeynayaan bal waa la ogaan doonaa ka socda.
Bal insha Allah inay kala fududaataan rajeynaya.
Waan ku salaamay, Runiya Raadey.
Saacidow, Nolosha waan ku salaamin. Saacidow, ma joogtaa?
May, hal daqiiqaan bal su-aal baan yar weydiinayaaye. Yalaalugi wax ma yar dardareenteen iyo maad aragtay madax xanuun? Bal intaa iga jawaaba, bal anila kaftame.
Yaa?
Wixii Hargeysa jooga iyo agagaarkiisa.
Hee.
Madax xanuun ma ka dareenteen kiniinkan nala siiyey? De kiniinkan nala siiyey bilaa biyaha, madax xanuun ma ka dareenteen iyo maad aragtay yalaalugiya wax?
Haa, waa laga dareemaya, waa laga dareemaya, waa laga dareemaya, waa looga dareemaya. War Saacidow, ma joogtaa? Saacidow, okay, Saacid ma joogay.
Jooga, waa ku salaamayaa.
Inaad waan kaa qaaday, ma fiican tahay?
Axbaab, wallaahi wanaag. Axbaabta madasha saaranna si guud baan u salaamayaa. Yalaalugaa tidhiya waxa weeye kaloora meesha soo galay. Horta waxaan la yaabay, Soomaali la yaabanta ee ay reer Somaliland la yaaban yihiin qoladan Yuusuf Harti iyo xusbiga Wadaniya isku lamaanay. Mar walba waxa weeye Somaliland iyo reer, marka Somaliland xitaa dhamideeda iyo beeraha kale laga imaado, reer Sheekh Isxaaq gudihiisu mar walba waxa lidi ku ah, waxa weeye cadow ku ah, ee waxa weeye luqunjab ku ah, waxa iyaga nefiskooga iyo waxa weeye in adeer waxa weeye farxadooda ay ugu jirto. Horta taasi waa mid isweydiin mudan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi DNA-ga iyo waxa weeye dhuuxa iyo lafta intaba in dib loogu noqdana waa wax u baahan. Ilmaada rayaalow, in kolla Sheekh Isxaaq laydi kula dhuuqo, kolla magaca Sheekh Isxaaq idin dilo, kol magaca Sheekh Isxaaq laydinku taargadgareeyo, kol magaca Sheekh Isxaaq wax laydinkula dhuuqo, haddana waxa weeye maalintaa ay dee kaalintooda ay tahayna waxa weeye dhinaca kale laga soo jeesto. Horta wax la dul qaadan karayo oo waxa weeye la wadan karayo, ilmadeerayaalow, maaha wax midigta foginta laga istaago. Ninbaa waxa laga hay oo qolada maymayga ayaa waxa la yidhi sayidka waxa weeye intuu u tegay waa maymay kula hadleen. Markaasuu yidhi afgaara ma ku muslin, miduun hanu idinku imanay tuwaagu baryayo, anu waxaanaad ku hadlaysaan ma garanaye. Marka waxay u baahan qoladani ama Sheekh Isxaaq iyo qadiyadiisu halka ay marto, ama waxa weeye dee niyahow wixii caddaada oo dadka inta wax loo sheego, dee dadkana ay noqdaan dad Ilaahay dhulkaynugula beeray sida Somaliland inteeda kale, laakiin magac iyo wada dhalasho iyo dhiiggan laysugu soo gabanayo aanu meesha inaad soo gelayn. Anu horta taa wallahi waa la yaabanay, waayo nafiskooga iyo farxadooduba wuxuu ku jiraa inta kale reer Sheekh Isxaaq luqunjabkooga iyo oohintooda iyo waxyeeladooda. Taasina horta isweydiin bay u baahan tahay. DNA-ga dib ha loogu noqdo. Haddii aan barnaamijkan Fiimo Quujaa dib ugu noqdana, nin aanu Fiimo Quujo waxay soo kordhinaysay garan maayo. Meesha garajaamacna waay muu soo istaagin, ina Jabuutaawina muu soo istaagin, Garaad Mukhtaar Garaad Calina ma iman, Garaad Mukhtaarna mu imanin. Garaadadii kale ee waxa weeye iyo isimadii Dhulbahantee talada ugu dambaysay goosdambeedkii ka go'ayeyna wax meesha yimid dayo ganacsate maan arkaynin. Inan yaro noocay Carabtu tidhaahdo yuhuba maca kulli riix, oo maalinba nin dhabtiisa ku fadhida oo shalay toreyna Diyaano wadwatay, oo waxa weeye iyadoo wakhti la uuraysto iyo wakhti la qooqaba aan joogino, waxa weeye dhaawac iyo meyduu dul yaallo, waxa weeye suuroonaysay ayuun baan arkay. Shalayna nin ka hinaastay waxa weeye naasaha dhexda ku xidhanaysay.
Meydkiisoo dhalinyartiisoo ciidanka qaranka ee waxa weye kaalintooda gudanayeyna isku soo dul sawiraysa, weliba moobiladooda qabanaysay. Iyada iyo wixii u tegay ba aniga nacdal bay korkayga ay ka waxa weye korkooga asaaraya, waxa weye nacdal bay agteyda ka mudayin. Weliba macnaa tayla dhalatay ee deegaan ahaan igala soo jeeda ee carabka weyn ee aanu shalay wadwadanay ee aanu annagu wax ka dhigaynaynu sheer outka u sameynaynay, shalayna sawirka kurkaa lala galay ha ahaato. Walaatu kaloo uu istarees hayo waayeydeed buul ku soo gubtay oo maalinba markay aragto u ooyeysa, ay wax ka ooyeysa, waxay u ooyeysa midtoona aan la garanayn ha ahaato, oo dhegihiina only me ka dhigatay. Walow ku kale oo waxa weye xil ka haya oo waxa weye beelaheena sheeganayo, deegaankeena sheeganayana ha ahaado. Waa injir, waa teetano, waxa weye waa luqunjabkeena inta uu horseedka ah ee maalinba walba simikaarka la gashanayo ee lagu shubanayo ee laga shubanayo ee qadiyad reer iyo rabitaan bulsho iyo rabitaan ummadeed waxa weeye masiirkooga inay ka xaraabaastaan oo adiga ay ku beenfariimaan waxa weeye doonayo kolba tasawir meel lagula gala la yidhaahdo beeshii Habara walba waxa weeye wax walba raalli ku ah. Waa hagaag. Fiim Somaliland maxay kusoo kordhinaysaa? Khaalid bin Waliid oo soo islaamayba yaa mise waa Musaylama binu Kadaaba waxa weeye tawxiidka lala dul taagan yahay in la doonaya in lasoo islaamiyo? Ma Umaya binu Kacab bay ahayd? Waxay maxay soo kordhinaysaa? Maxay manfac inoo leeday maanta? Somaliland cashuur kusoo kordhin mayso. Sooltay sheegaysa ilahayd cashuurtayadii baanu lagu laayay wax Sool gale mooyaan walla weliba Sool waxa weeye deegaanada Sool oo dhan laysku qaadi maayo. Degma Laascaanood wax manfaca oo waxa weeye maanta Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo Burco inta laga qaado la geeye mooyaane, ma wax waxa weeye ay ku soo celin jireen baa jiray? Isimadood iyo odayaashood iyo salaadiintoodana Somaliland waaba laga laaluushi jiray, oo kii u soo halgamay ee ciddiyuhu u soo baxeen ee u dhintay ee ehelkiisii iyo maalkiisiiba ku naf waayeen ayaa waxa weeye isagoo curyaana baabuurkii curyaanka wax u gadala waxa weeye magaalada kolba waxa weeye ee guurguuranaya kii u soo naafoobay wey. Haye, iyagiina maalin walba macrad baa looga soo saari jiray gaadhiga ugu dambeeya. Waa iyagiiyo raalli geliya. Maantana intii sentarka Hargeysa lagu soo istaagay baa waxaa la yidhi iyadoo meydkeedi waxay ku Meydkeedi.
Saacidow. Saacidow. Saacidow, Laascaanood farida ka bixinaya, iska celi Ciro hooyada jilaaca ka hoos. Maxaa Laascaanood ka galaya?
Muudka gal inaadeer, muudka gal.
Hooyada annaga
Iska celi Ciro, iska celi Garxajis, iska celi.
Inaadeer, muudka gal.
Hooyada iyo Ciraba wasa Galmuudka khaniis iyo khaniis ku dhala.
Muudka gal. Muudka gal waa Yuusuf Arti oo soo qaatay calankii Daaroodku soo qaatay kiisii uu ku kalsoonaan waayey.
Annagaa nooga soo Haa.
Ku soconaya.
Waxa weeye Cire iska celi kule hooyada iyo Ciraba wase. Adigu waxa weeye haddaad Yusra tahayna Yusraad oo dhilaad oo dhiladu hadba waa kii ku dambeeyee gashada. Naag baa waxaa la yidhi la yidhi Haa, waa iska waa idaa waxa weeye Yusri waa dhilo.
War waa Yusra, waa Yusra. Codkiisaan kugu garanaya, waa Yusra.
Iska celinaada laakiin Dhulbaantay farida iska bixinaya.
Dhiladuna waa bal Galmuudka meesha waad soo qabsatay iidka xeji hooyadaa soo lagaaga baxay.
Ya maya Laascaanood maxaa ka hadlaysaa? Haa, jilaaca
Waa lagaaga baxayaa iyo Galmuudka Laascaanood adiga fadhiyi waaye.
Inaadeer, muudka gal, eeg muudka haddaad mar dambe kasoo baxdo waa ku tuuraynaa walaal, hoos baanu ku geynaynaa.
Galmuudka injiriga. Haa, Galmuudka.
Muudka iskaga jir.
Galmuudka Yusraay injir baa tahay Galmuud.
Muudka xaji Calanka Daaroodka cabsi buu usoo qaatay, moogta wuxuu isleeyahay Dhulbahanta iska dhigo isballaadi.
Ma soo horta dhegeyso, eeg waxa weeye Annagu haa, annagu inaadeer waan hadlaynaa, waanu hadlaynaa, dadkayagan waxu sheegaynaa, waadna dhegeysanaysaa qalbiyan iyo maskixiyan iyo jismiyanba.
Kusoco, kusoco.
Intan waxa weeye dhagaha ayaa waxa weeye aanad waxbaba samayn karaynin. Waxa weeye dhiladu iyo haddii iminka la xadiiso la yidhaahdo naka soo joog dhilaynimada, waddadii Ilaahay uu kuu baneeyey iyo sidii diintu ka raalli tahay soo raac oo xalaal nin hanu kugu meherinoo raaxayso, waxay odhanaysaa unu igu dhaqsada waa lay sugayaay. Haa, ila qalas qalas dhalay baa halkan u taagan inuu gashado raba.
Waxa weeye iyadoon xadiisayno ayaa halkaas soo qabsanaysaa iyo iigu dhaqsada ay leedahay, iigu dhaqsada halay garaacee. Wataa mid baan kuu sheegaya, shalay toole sentarka Burco gudaheeda aad afka kabaha ku qaadaysa, maantana mar labaad waxaanu ka kaftami laanay inay inantiirayda meydka reer Sheekh Isxaaq iyadoo waxa weye deegaanadeeda joogta oo libin isbidaysa oo daarood oo dhami waxa weeye dhinacyada ay ka taagan yihiin, ood weliba na basaastay ood basaas ahayd, waxa weeye waxa iyaga u shaqeeya oo hubkii waxa weeye raggu isku difaacayay iyo rasaastii iyo tiknikadii loogu talagalay inay qaranku isku difaaco, ragga halkaa ka dagaalamayeen naftooda iyo muruqooga badhiga ay ku dagaalamaan, arikada Laascaanood la gelayo lahaa Muuse Biixi baanu ka soo rabnaa. Niyahow, waxa weeye maantana halkaa Hargeysa bartankeediintana lagu soo istaagaa layidhi Yusra Dhillo kabaha afka ku soo qaada, waa inaad kabaha afka nooga soo qaadaan. Annagu ma kabaanu afka ku qaadi jirnay? Taariikhda kabaha afka lagu qaadayana idinkuunbaa leh, idinkaa hore laydinka arkay,
Areena maxaa loo barooranaya?
Dee codkaaba ugu qaaday, isagaaba ugu qaaday, miyaad ogeyn?
idinkaa waxa weeye maantana
Ragga u hadal.
Waa
Yusradii way wada barooranaysaa, maxaa ku dhacay?
dhaqankooda. Ha, dadkana waan uga bixi doonaa, dadkana waan uga bixi doonaa in adeer waxaan doonayaa waa dhaqankooga shalay ogaadeen ayaa waxay weeye halkan salaadiintoodu ka hadlayeen oy lahaayeen kabahaanu afka ku qaadnaa, markaasaanu weliba gabdhaha iyagoo ugu darnaa.
Labadii sana dhamaaday.
Waa waxaa waa boog reer Sheekh Isxaaq ku taal, waa injir. Waxa weeye Cabdiraxmaan odaygan Ciro Caanyo ee waxa weeye hilibka qayliina
Runiyo raada inaadeer waa ku sii salaamayaa, si waan kugu soo noqonay shaashadan kuuna soo
ee hilibka bisila
Haye haye.
Waar iska celiya nimanka, iska celiya.
ee hilibka bisila, ha, ee hilibka bisila inaadeer waxa weeye wuxuu ugu talagalay in wixii Somaliland la odhanayay uu kala diro. Maanta waxaa la doonayaa cashuurta adiga laga soo qaaday in fiimo qoojiya afarta soo baxsada waxa weeye lagu dhaqaaleeyo wiilashaadiina, waxa weeye lagu yidhaahdo waraabaa cunay, barna waxa weeye jeelka Laascaanood bay ku jiraan weliba ku laaluusha oo maalinba maxaabiista la yidhaahdo la hadle dadkiinnii oo iyagoo la shirdilayo lasoo duubo, oo waxa weeye markay dadkiina ay damqadaan iyagoon isogin wixii ay hayaan ay diraan oo la biishado, gowstabeed laga qoslo, dadka kalena nacab loo arko oo nacabkii qarankan uu diidanaa ee shacbiyadu diidanayd ee kuwii cashuurta laga qaadayay ay diidanaayeen kolba la hormarmariyo, waxa weeye iyadoo mansab iyo meeqaam aanay lahayn la saarayo, waxa weeye sanka lagaa marmariyo. De marka anigu waxay soo kordhinaysaa inaad khayr ma garanayo. Waxaan anigu aan shacbiyadda weliba dumarka yaga hablaha yaga war mar walba bili buruuf saarnaan mayso. Qofku nolol buu rabaa, inuu noolaaduu rabaa, inuu dhulka maruu rabaa, inuu dhaqdou rabaa, inuu dhistuu rabaa. Dee doorkii dumarnimo iminka taagantayey, bal kuwa ragee yimaada hanoo waxa weeye annagu hanu ka xaajo gudanay inta gudaha joogtaay, dumarka gudaha joogow ballankeennu ha noqdo naagtaa naag waliba halkay ka gaadhi karayso inay ka gaadho niyow naagtaa waxa weeye Hargeysa lagu dhex khaarajiyo, waxa weeye la dareensiiyo wixii ay sameeyeen.
Iyo caawa Ciidamaa soo goostay baa laleeyahay, ma runbaa? Qofkaasi wuxuu kusoo celcelinayaa ciidamaa soo goostay, ciidamaa soo goostay, ma runtiiba?
De soo qabo bal isagoo warramay waana ka baxayaa anigu. Niyow ha laga adeegtaan leeya hablaha iyagu qabxaddaa ha ka adeegtaan, odayga afcanyana midh cashuuranayaa la siinin. Waxa weeye dadku jeebadahooga wixii ay shalay soo saarayeen ha ku haystaan, weliba taagga waxa weeye Ciro iyo sistamkiisa in la fashiliyaha laysku dayo, in la fashiliyo oo laga adeegtaa laysku dayo aada weyn waana ka baxay.
Degdega hadda ayaa ku Saacidow. Saacidow, war degdega Saacidow, intaada ka bixin, war degdega arrinkaa qusay hadda ayaa Facebookyada qorayaan. Inay run tahay iyo inay been tahay maaqan, waa iskaga soo boodaa, raalli ahaada. Waxaa la qorayaa laba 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 laba
Ku soco inaadeer, ku soco. Xalayna adigoon hadal baa.
Hee.
Bay caadi wey, waxaas iska caadi, waa iska ogtahay anigu waa horey baan waxaas waa iska kama kala jeceliy baad eray. Laba askari
Askariba hee.
Laba askari oo ilaalinaysa gabadha Fahiime ilaalinaysay ayaa hadda la xiray baa la yiri oo laga shakiyey gabadha. Waxaana xiray baa la amarkaa bixiyey Teero, ammaankeediina madaxtooyada la wareegtay. Waxaana loo xulay baa la yiri askar Dhulbahante iyo Habar Yoonisa ayaa ammaankeeda la wareego madaxtooyada ah. Waa sida Facebook qorayo, I don't know. Adinka reer Hargeysa hadalkaa dabagala. Hadduu been yahana waa been, hadduu run yahana waa run. Ilaa laba website baan ka akhriyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War waaba la sumaynaya, waa la sumaynaya, irbad baa u diyaarsan iyo sun.
Waxaa odhan adigu iyaga waxaa Way dhici kartaa inaadeen, way dhici kartaa sheekadaasi.
Awal.
Dadkani halkoogay ka cararayaan laakiin
Ammaankeeda looga shakiyaa la yidhi, Teera ayaan amarkaa dhiibay baa la yiri.
Si fiican laguma maqlo. Si fiican waa askar loo marmarsoonayo weeye, ama waa Habar Jeclo ama waa Isaaqa kale ama waa Habar Awale ah, waa dadka la doondoonaya walaal.
Iyaga cid kale isku aaminaya, Soomaalida kale iskuma aaminayaani, reer Somalilaanta kale iskuma aaminayaani. Kuley waa huwantii la shaqaynaysa in waxaana Teeraa ka dambeeya iyo qaar badan oo kale.
Inaad si fiican laguma maqlo, macaaney.
Boqorkan inaadan ma maqashay Ma daawatay kuway ka soo kuway ka dhalinyartii Habar Jecle qabqabteen imika soo duubeen?
Dee afka ka qaad marada.
Maydaan daawanin yeero Habar Jeclo de kuwii dagaalka ay ku qabqabteen bay soo sooceenoo markaasay yidhaahdeen meesha qadaqaranna waa tii tagtay oo ooyeysay, gooshii saaqna way tagtaye, kuwaan meesha ka soo agdhowaan inay diidan waa Habar Jecladii oo Habar Jecladii qaar ka miday soo sooceen. Anu maanta waan daawanayey, live bay soo galeen, maxaabiistii way ka hadashiiyeen, nin weliba beeshiisuu sheegayo, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor taas iyo weliba Jilbahooga hoose sheegayeen. Mid waliba wuxuu lahaa aniga imika waxa ii dana bay kaga siiyeen carruurtaydii iyo xaaskaygii, ma garatay?
Markaa maxaabiisay hayaan maxay kasoo niyo waxan inan gumeed maxay ahayd?
Haa, way soo bandhigeen.
Maxaabiisay hayaan
Wax mid walba waxay kaga yeedhsiiyeen carruurtaydii iyo xaaskaygii baa ii dane, maruun meesha ha layga saaro, waa annagaa haysanay bay yidhaahdeen. Waa kuwan kuwii kalena Habar Jecloy, kuwaniba wiilashiiniba. Wallaahi baana been sheegin, bilaahi baana been sheegin, una tuunbaraacayne. Barnaamijkaasi si toosuu hawada u soo galay, in la duubayna waan filayaa, waan daawanaya anigu, ma garatay? Gudaha jeelkay ka soo galeen live-ka. Waxaa daawanayay abaara 5tii galabnimo maanta markay saacadda bariga Geeska Afrika ay ahayd. Dhalinyarta way soo sooceen, waxay idhahdeen Habar Jeclada aynu ka hor karbaashna dadkoogii, live-na ha soo gallo. Dee iyagoo tunka hayay ka wada hadashiiyeen. Bal live-kaasi haddii lasoo duubay hawada uu soo geli doonaa, social media waad ku arki doontaa, laakiin 5tii galabnimay ahayd, wax kalena umay soconine in waxa weeye ay dee xiniya taabashay ahayd, xiniya taabasho tayadiina waxba ma yeeli kartaan. Kuwiinii wixii dhintay horeba baa u dhinteene, kuwii dambena waynu idinku hor bahdilaynaa. Bahdilka inta le goormaynu qaadanay? Sidan oo dhan goormaa loo jabay? Sidan oo dhan goormaa loo jilicsanaaday?
Inaadan Habar Jeclo Habar Jeclo iyada raalli ka ah because Habar Jeclo Buur Madow bay ku daba fayshaa. Buur Madowina habeen dhaweyd guruuban qaab sira ku daawanaya wuxuu yidhi Dhulbahantaha soo hadal qaadinay Habara wal caaya buu yidhi, ma garata?
Haye.
Habeenkii dhaweyd lahaa fiimaa soo socotaa marka reerka nin Buur Madow la yidhaahaa u taliya dhegayso.
Marka imika marka iyaga faataxadaa loo qorayo raalli bay ka yihiin.
May maqlaysaa inaad reerka Habar Jeclo nin Buur Madow la yidhaahaa u taliya, waxaana raalli bay ka yihiin iyagu, waxba kama xuma, ma garata?
Si wanaagsan.
Wuxuu Buur Madow uu sheego ay qaataan sida runta.
Run iyo raaday.
Laakiin
Arrinkaas warkaad sheegtay waa war jira, meelahoogii cid ka hadlaysa ma jirto. Ta soo hadashana waxay leedahay tii darajo u dambeysay meelaha bulqbulqdaysana waa tii maanta lahayd Fiime waa la soo dhaweynayaad hayse. Marka way soog yihiin, wayna baqanayaan, iyagu ma hadli karaan.
Ama derajo waa derajo naa ka maskax badan baa maamusho afka meela salburcuun bay ku hadashaa, meela salburcanaad eerkeed bay wada taayo taageeraysaa, laakiin iyadu waa naag laga dhex hadlayo. Dadku waa laba nooc, waa dad maqal dhegahooga lala leeyahayoo aragti la gashado oo dadku hogaamiyaan. Dadka dad baa doonyaqaad u ah. Dadku waa laba nooc, barina waa in camirta, barina waa in loo camiro. Inta camirta waa lagu shaqaystaa dadka.
Oo waxaad adigu tidhaabuu qofku falsafadeed adigu keento ayaa maskaxdiisa gelaya, just like addoon aanad qorina ku hayn, xabadna aanad ku hayn, laakiin aad maskaxda ka haysato noqonaya. Marka qof dayar waa qof maskaxda laga haysto oo naagtaasi maskaxda ka haysato. Fiidiyoyada xitaa waan arko, taagaraynta waad ka arkaysaa, afkeeday ku hadashaa, waa laga dhex hadlaa. De markii horena fariidnimo umay dhalaninoo qaar qarkaa dambe qof weyn oo madaxa u yar haddaad aragto, psychologian xitaa markaad cilmi nafsiga aad baranayso, xeerka kuu galay qof kula galay, qof madaxa u yar oo qaarka dambe u weyn haddaad aragto, caqligiisu kuma sinna, kuma filla, ama waa autism ama waa autism.
Kuwa Yurub jooga madaxa laga haystaa. Saacidow inaadeer, kuwa Yurub joogay dhegeyso, kuwa Yurub joogay waaweyn iyagu kuwaasi ma iyagana ma lagu shubtaa? Iyagu kuwa Yurub joogay maaragta waaweyn qolal kale maad aragtee sacabka tumaya iyaga kuwaasi miyaa la maamul?
De walaal De horta maskaxdu ama Yurub ha joogo ama Afrika ha joogo, dalku joogo macnaheedu ma aha ee shakhsiyadda qofku maxay tahay
Waryahe inaadeer
Dalka jooga eeg inaad
wey.
idinku naagta ka sheekayninee ka baxa dumarka, dumarka iska dhaafa.
maya, ka dalka jooga wuu baahan yahayba ee ka dalka jooga baahi baaba haysto, dhibaata haysta, laakiin qofka Yurub joogay shaqaysta cidna u baahnaynin
Ma maqlaysin imika?
aqli kale ugu shaqayn karaa. Wana waan ku salaamanaa haye, waan ka baxay.
Inaadeer, maya maya, hadalkaaga waxbaa ku jira ama samecadaha ka saar.
Imika annaga imika naagaha ka sheekaynina hana odhanine, waxa weeye dumar baad tihiine, sida raggiina loogu jawaabuun baa taqaanaane.
De anakaa dumarha inaadeer ka baxa, idinku rag baa tihiine, idinku rag baa tihiine, iska daaya dumarka.
Haya haybado haybadoy waxa weeye naagaha Isaaq waxa yaqaanaanuun sida raggooga loogu soo degdego ee loogu jawaabo. Mid walba afku booyad buu leegyahay ama gaari erataraya.
Inaadeer imika anakaa meesha joogna,
Wallaahi bilaahi tolla marka la hadlayo isug ka adeegta naagtan yare Hargeysa intiina waddanka dhex joogta waad samayn kartaane.
anakaa joogna hadhow idin.
War heedhaa,
Wareedha Saacidow,
Naago badan oo bay leeyihiin
War heedhe,
mid baa kuu sheegaya.
war saacido,
midaan wax dhegi
war heedhe, horta hadalka maqal,
May maqlaysaa?
war bal dee ka yara bax
Bal
horta dhegeyso hadalka
saacido,
muudka yara kala galay
waxaanu ka hadlaynaa
dumarka naga daayo.
naaheedha, laguma maqlayo inaad ere, bal muudka gal, laguma maqlayo
dhegeyso.
Adna laguma maqlay meeraha inaan mayara hadli karaa reeraaday.
dee, ama codka iska hagaaji ama naga daa waxa.
Waxaan doonaya laba kelmadood inaan idhaahdo.
Haa,
Horta run iyo been waxay tahay ma garanayo, laakiin waxa weeyaan askar baa la xidhbaa laleeyahay, alaa afar askari.
ku soco. Haa.
Iminka idinkan waxaad ka maqlaya laba askari oo ku ilaalinaya. Horta xalay toole waxaa lasoo xulay ciidan Subeer Awala lasoo xulay oo Sacad Muuse u badan. Taliyuhu nin Ciise Muuse buu ahaa, laakiin askartu waxay u badnayd Jibriil Abukar. Marka waan yar fahmi waayey, marka ma waxay islaayeen talow kuwaasaa soo weerari doona, iyagu ha islaayaan, xeeladaa fahmi waaye, ma garanaysaa? Caawana amnigeedii waa loo baqay, markaa waxa la geeyey madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada imanka ilaalinaya oo Dhulbahanta iyo Habaryoonis, saasaa imanka dadku soo qorqorayaan, laakiin ma garanayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kowdhe waxa
Waa uun yacni bahdilaad maalin walba halkii u dambeysay oo dadkii dalka lahaa oo waxaan kuri lagu sii bahdilaya naagtan maalinba halkii u dambeysay waa ujeeda waxana dhan waa marmarsiiyo.
ha la Ha, ciidina may weerarin baan u malaynaya anugu, oo wax de wax ku falayaba anugu meel waxaan arag hal qof ah.
Maxaa laga weerarayaa? Habar yaa weeraraya? Cabdi Candhaba uu fadhiyaa meesha. Haddii cid la weeraraya kan maa la weeraro? Yaa habar weeraraya?
Ha, kowdhe waxaa kaloo lasoo dhejiyey oo aad laiskula yara dhex marayaa isku shaandhayn inuu xukuumad cusub soo dhisayo bisha maxaan ku dhaha sagaalaad.
Haa. Wagaray wagar, wagaray wagar, wagaray wagar. War waxaa waxba kama jiraan, waxa ma dhegaysataa adigu?
Dhegeysta dee, dhegeysta. Ha, anu waan dhegeystaa, waayo waxa weye xukuumaddan imaka eeg, imaka tan imaka xukuumaddani waa xukuumaddii tijaabada ahayd ee dadka lagu dejinayay, maaha xukuumaddii rasmiga ahayd, ma fahmaysaan? Taas dee intaa waa laiska wada fahamsan yahay, laakiin wuu ku raagay odaga xukuumaddii u horeysay, wuu ku raagay, waayo waktiga ayaa garanaysa.
Fiimo Quujaba waxaad usoo kaxaysatay inay habara wal kaa celiso. Wallay kaata inaanay waxba kaa celinayn baa kuuri.
Marka waxaa laga dhigayaa iyada wasiir ku-xigeen Firdhiyana.
Solda kaa Isaxaaq, kaa Isaxaaqee halkaa ku rafanaya. Weligaabaad magan noo hayde, ma Fiimo Quujaa naga kaa celin jirtay yaa?
Ne waxaa Garxaajiska wallahi way Garxaajiska way kasii darayaan, kursiga way kasii dareen.
Mama, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa maati wey, nafi kuma jirto wallah.
Calaykum asalaam.
Magalama jiraa?
Cabsi bay naagtan u wada wataan, cabsi.
War haye, bal muud galda inaadeer, haddaad soo gashay muud yara gal.
Haye haye, anaa ku warrami doona, haye, ku socdo.
Ha, marka Firdhiye waxaa la yidhi waxyaabaa lagula gorgortamay waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha gudaha noqdo, tan maxaan ku idhaha Quujana inay noqoto, maxay ahayd, Fahimo Quuja inay noqoto wasiir ku-xigeen ganacsiga ah. Waxaas ayaabaa nimankii loogu ballan qaaday baa laleeyahay, ama optionkan ay usoo dhigeen iyagu hadday aqbalaan waa wax kale, bahar samana loo dhiibo. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif isna wuu imanayaa.
Isna xil weyn baa loo dhiibaya, guddoomiyihii baarlamanka lagu soo celinaya baa laleeyahay, xubinkiisii guddoomiyihii baarlamanka lagu soo celinaya. Nin Bahar Sama ahna waa la keenayaa oo isagana xil weyn baa loo dhiibaya. Marka maxkamadda sare ayaa loo dhiibaya nin Bahar Sama. Marka nimankii gorgortagaasaa lagula jiraa. Horta yoolka oo dhan waxa weeyaan waa in lagu faano Sool oo ka baxsatay Subeer Awal, Subeer Awal caydhiyey ayaan anigu soo celin, oo yoolka ugu badan waa intaa horta. Marka horta intaasna anu maan anu walaa waan rumaystay horta, ilaa baan jecel. Sababtaa waa isku team, waa isku team, waa isku koox, ma fahmaysaan? Oo de waa wadaniga xaggaa tegay mooyaane de dagaalka ka hurinayay iyo de kii xaggan inoo matalay.
Yeeko dhibicday Dhibicday barta iga dhiib.
Somalilandnimada. Inaad kuma dhiibaya sugdee inaan baa qofka qaybinasee.
Yar suga daba soo gaabi, daba soo gaabi.
Inanta weydiiso.
Inaad haddaad soo gashay, bal muudka yara galdee, haddaad soo gashay dadkii kaasoo horreeyba may hadaleen.
Annaga Balbalaarinina ku soco.
Kawdhe.
Maya, dadkii kaasoo horreeyba dee may hadaleen adeer, sidii loo soo kala horreeya loo hadlayaa.
Ha, eeg, taas waa Taas waxa weeyaan sida kalena dee dadku way baraarugeen, dad fara badan baa wallaahi waxaan imanka ay kasoo booday oo nacay.
Ku soco, ku soco.
Israa'iishii wixiina waa tiida dib u guratad ogeydeen. Dee dadka caamida video callka waxay u haystaan aqoonsi, laakiin dee wax tallaabo sharci qaaday ilaa imika ma jirto Israa'iil. Saas daraaddeed Israa'iilna kuma tashanayaan. Marka dee waddo kasta way furan tahay, Turkiga baa furan, Jabuuti baa furan, Sacuudigii baa furan, ma fahmaysaan? Marka qofowna eeg waddankii, qofowna lacagna ha iska gelin. Haddii beeraad leedahay, beertaada iska beero si hadhowtalaad xogay raashina gadbada raashina hadhuudha ama geley ah aad u cabaysatid oo aad xogay dhowrka bilood ee waxaan meesha laga tuurayo uu qofku sii cuno. Cashuurna waxbaa iska bixin, waayo dee shilinka aad bixisaa xaguu tegayaa? Dee waana isweydiisid moogta, maaha inaad iska noqdid xayawaan. Dee waa sida cashuurna ha iska bixinin oo lafahaaga u isticmaal cashuurta, ma fahamti? Lafahaaga u isticmaal, cunto ku cun. Sixir bararku cirku marayaa. Meesha waxa weye fawdadii intaasoo dhan la hurinayay imika waa la celin la'yay. Marka anu intaasaan anugu aan odhan lahaa runtii, markaan ka baxay.
Runi raaday ee abti abtina waan ku ahay, dhegeystay markaas. Waxay waa 5 minutes yaraa hada waa 5 minutes ama cidnaba caayin. Hadda runi raaday, aniga hooyaday waa Ciise Muse, waa Aadan Ciise, waana absolutely halkan wuxuu nin Isxaaqna waan ahay, weliba qaasina. Horta sawirka meesha ka qaad, waa kow darbiga buu dhukan ninkani si gobonimaa ayuu ictiraafka inagu keenay. Ninkan baan usoo laabanaya. Abti, sawirka meesha ka qaad ay eegan amba intan sameeyo.
Qaaday Meesha adigu
Inaadeer, bal horta muudka gal, muudka gal. Ninka yaa siiyey mikrofoonka? Muudka gal inaadeer, dadkii kaasoo horreeyaba may hadale, xaggaad isaga dhurmaysaa? Meeshuma gurigaagiiba naa? Bal ku soco.
Isuu ila hadlay, anuu ila hadlay, dhegeyso.
Sharaftahay. Inaadeer, muudka iska gal haddaad sugi karta weeye, haddii kala raalli ahaw, mikrofoonka ku soo gaadho markaa u bad hadli. Ku soco sharaftahay.
Xaggaad naga tegeysaa? Waa ku sidee may gaanaa haystay iga xishood.
Maraan maryaa maraan maryaa maraan orod kale maraan oo meesha ka Laangaab iyo xuna.
Wata habar walka war. Muuse, xaggaad naga waa aniga ila kaftan ee balaari balaari.
Iyo muudka iska gal, iska daayo, ku soco dadka murankooda ma
Maadoo Isxaaqaa doonaysa inaad
Balaari anaa haddaba xasiid.
Aha. Xasiida ku tahay. Xasiida maada heli karaa
Ku soco, ku soco, naga daayo inaadeer, ku soco. Ku soco fa sharafta ku soco.
Sida guriga hooyadii, meel hooyadii leedahay, gurigii hooyadii yahay buu ku leeyahay ka qaad. Lagama qaadayo odayga gidaarada dhundhunkanaya gaalada iyo xabaalaha. Yaa horta inaad roon idin wada salaamaya bacda salaam. Waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin. Niyo wax qaran la idhaayo, wax Somaliland la idhaahdaa ma jiro. Maanta waxaynu u baahannahay uun reernimadeena inaynu ina dhex taalloon, wax kaloo ina hor yaallaa ma jiro. Wax qaran la idhaahdaa ma jiro, Somalilantii ma jirto, qarankii lagu naaloon jiray ma jiro, quruxda iyo qaabka Iyo lahaa, ma garanaysaa, dowladnimada Muuse Biixi kamuu dambeynin. Maalintii, ma garanaysaa, Muuse xilka una wareejin 3 cisho ka hor ayaa shacab baa soo dareeray. Qarankii meeyey? Muuse raacay bay lahaayeen. Wallaahi waa run hadalka Ilaahay wuu rafciyey mogta. Samadaa furnay, 17-ka samata ugu sarreysa welibana furnay, because of waynu arkaynaaba realitygii baa horteena yimi. Laakiin maanta uma baahnin kan la xidhay waa ciidan diiday da inay ilaaliyaan naagtii shalay dilaysay ee wax walba ku samaynaysa. Walaal, ciidanka qaranku waa reeray yihiin de.
Caawa ciidamaa soo goostay, jiida ka soo goostay baa la yidhi. Ma sidaasaa horta kusoo qoraya wax sheekadaa ma maqashay?
Haa, way soo goosteen, waan maqlay. Ha soo goostaan niyo. Anigu halkan waxaan uga dirayaaba fariin. Waxaan leeyahay niyo, dhawaq dheer iyo mid gaabanba waxaan ugu diraynaa ragga furimaha jooga bariga ee, ma garanaysaa, 850 kilomitir ka difaaca Yusra Harti iyo foorka iyo wax nacdaloo Ilaahay nacay oon, ma garanaysaa, garanaynin qarannimo iyo anshax toona iyo Somalilandnimo iyo waxaan inagubaa ku daalnay, adeeradeenunbaa ku daalnay iyo inagoo ku daalnayo dadka maskaxdooda ku qorantay yar iyo weynba oo laynagu dhalayba de. Yaa waxaan leeyahay niyo, waa la dhigayaa ti. Waxaan u qaraya inay geesi yihiin, ha ku dhintaan reerahooga dhexdooda, gaajo xataa ha u dhintaanoo dhexda ha iska xidhaan.
Maya, Hargeysaaba la qabsaday oo xoreyn u baahan. Hargeysaaba la qabsaday oo xoreyn u baahan, oo inta jabhadihii lasoo kaxeeyey, waxaan ku wari dadkii dadkooda meesha lagu laayay la hormarmarinayaa si loogu qalbi xumeeye miyaanay?
Ninkii oof wareen ee buurta fuulay ee 14-ka nin meydkooga lagu istaagayay inaad ee kaga koosiyey soo ma joogo oo cashuurta soo bixiyeyna muu lahayn. Yaa ragga teetalada sita ee ragga iyaga waxaan leeyahay niyo, maaha bil xaqiiqatan wax la nacamti la adkaysan karo. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo hadlayo oo
Shaashada iyo yara garaaca riboostina
anoo hadlayo oo TikTokta ku jira ayuu odaygaygu soo gala. Deetana waan adigu qol baan ka hadlayo, waan ka baxo. Waxay igu yidhi, ma hadal unbaad waranaysaan, raggii raggiina dilay ayaa idin hormarmaraya. Yaa wallaahi waxay igu noqoteen waran. 3 habeen baan ka seexan kari waayey. Ilaahay baa igu ogay inaanan been idiin sheegaynin. Ma raggii raggiina dilo oo idin hormarmarayo baad hadlaysaan buu igu yidhi. Waa runtiisa. Yaa marka waxaynu u baahanay niyo, inagu uma baahnin inaynu hadallo un. Kuwii raggeena dilay, raggay dileen dad subax walbay haayeen ee ugu badnaa raggay ku joogjoogsanayeen ay dilayeen. Walaal, ragga bariga lagu rogayna ragga ka dambeeyay iyagay haayeen. Raggeeni shuutriska lala dhici jiray ee habeenkii inta leedhaa weerar baa lasoo qaaday, hadda weerar ba iyadoon lasoo qaadin baa xeryaha lagu dili jiray. Intaasoo sarkaal ayaa inaga maqaniyo, ma ogtiidin horta? Ciidanka kale militariga hoosena hadalkooga badaaba. Markaa ilmaadarayaan, maanta maalintaynu aarsan lahayn weeyaan. Wallaah anigu cod dheer iyo cod gaabanba waxaan u dirayaa dadka iyaga Ilaahay iga beeray dal iyo dibadba. Niyo maanta waa maalintaynu aargoosan lahayn, maalintaynu xataa dib usii dhigi lahayn maba aha. Anigu waxaan leeyahay ragga kaarayaasha gacanta ku hayo soo mariya bari oo soo baxa. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Qarankii iyo qadiyadii lagu naaloonayay waa la rogay, dhanka kale loo rogay. Waxaan leeyahay soo rogo oo afka dhulka u geliya niyo. Ka kaaraha hayow kusoo dhufo, ka kaa hor yimaada kusoo qabooji. Intii inta badan iyo baaqiga inoo hadhaya niyo ha laga yimaado, ha laga soo dareero. Ciidanka qaranka ragga ku jiro soo dareero oo kaalaya. Wallaahi waa maalmihii ugu darnaa baynu maanta marayna.
Inaadeer, maxaa ciidan qaran? Hargeysaaba la qabsaday. Ninka maanta meel kala jooga waa nacas. Hargeysaa xoreyn u baahan caawa oo waxaan kuri huwan ku jeesjeesaysaa, maxaa kugu dhacay?
Huwanta walaal Loo soo geliyey waayo walaal, madaxdeena huwanta loo soo geliyey de.
wallah.
Wallaahi baan ku dhaartay.
Idinkana laydin dayn maayo. Ka kaalay oo kaarayaashaad gacanta ku haysaana soo mariya, iyaga iyo aabahoodba ku soo cadaaba, cidna ha u tirina. Ka kaa hor yimaada hadduu foorkeeyo ku kala jeex. Shalay innagaba waa lagu kala jeexayday, ma cid baa daynaysay? Raggii tilmaamayey ee u tilmaamayey, walaal, way taagan yihiin, way joogaan raggii raggeena u tilmaamayey da cadowga iyagoo kula jira uu Cira uga soo qaadayay. Cira waa kee? Waa nahaab Ilaahay nacay oo nacdale duuf kale sanka laxdu markii duuf ka soo yaaca soo maydaan arag, riyuhu bif bay yidhahdaan, laakiin laxdu sankay dhulka ku xoqdaa. Saasoo kalunbuu ahaa moogti, oo markaasi ciidda iyo wax waliba ka galaan iyo xashiishu. Markaa taasoo kaluu ahaa. Hadda maantana tii uu ahaa unbuu, ma garanaysaa, sii xaqiijiyey. Waxaana weeyaan iyo cidda faqishta waddanka loo soo gelinaa huu yaa loo soo kaxaysta. Raggeennan de waa la sawirtay. Anaa runta idiin sheegaye, Ilaahayba iigu oga ciidanka qaranka xataa soo tirakoob lama lahayn, waa la tirakoobay. Ragga ciidanka qaranka waxaa la rabaa ina halkay gawaadhida ka hayaan baa la ogyahay. Baxday walaal, waa inaynu diyaarsanaa raggeennana, waa inaynu runta u sheegna, nidhaahno maalin la joogaa ma jirto. Dumarkuna waa inay waxay bixin karaan bixiyaan. Wax kale oo maanta inoo yaalla
Asalaamu calaykum.
anigu ma ogin.
Run yar raadiyo hablaha kale.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Run hadal waa runka marays, hadal waa runka marays.
Calaykum
Ilmaada rayaal, waxaan idiin sheegayaa uun reernimadeenna. Anigu ilaa beri baan idinku lahaa reernimadeenna. Run yar raaday, markaan kuu yimaadaba reerkeenna, reerkeenna sow kumaan odhan jirin. Wallaahi inta siyaasad laga hadlaya imika siyaasadda waan joojiyey in badan. Imika siyaasadda maba duuliyaba because of waxaanan u duulin waan ogahayba qarankiiba in hog lagu markaa siyaasad uma hadlino.
Warwaan wada salaam.
Waxa weeyaan inaadar meesha maalin wax la dhigtaa ma yaalaan. Subeero walo back oo wallaahi ya oo bilaahi oo tallaahiya kuwuu ka dagaalamay baan ku idhi Cabdilaahi Darawal uu Muuse Biixi ka dagaalamay, uu ka dagaalamay, ma garanaysaan raggii laamida lugta loo soo saarayna waynu garanaynaa. Wallaahi waxa u qorshaysan raggii eslam tahay oo dhan in la wada dilo. Waxaan ku idhi in laga takhaluso ayaa la doonaya. Laakiin hal mid baan leeyahay, nin inagu reernimadeena aan ka shaqeyno. Reer waliba maanta wuu arkay halkay marayso. Ya Arabow, idinkuna waxaad haysataan militarigii, idankiina militariga iyo intaad haysataan ku mitida, annaguna intaanu haysanay militariga baanu ku mitidaynaa. Faqashtii baa wadanka lasoo geliyo, waa la xoreynaya, ma garatay? Annagu waan iska xoreynayna, degaanadeedana waan xidhanayna, waaba intaa un.
Shaqadii maanta masalaha iyagii baaba joogtayba, xaafadayadii baaba la geeyeyba.
Waa anigii arkayey.
Meel baan arkayay sawira iskaga soo qaadqaaday in masjaqiyo masiiba ku dhacda. Ilaahay naga qabtay, waana lagu soo, waa laynagu soo duulaye.
Meeshay Hargeysa ka sawiraysa.
La talaayo markaasi saa waxay ragoonaysaa dhuliq wiliq, markaasaa moobilkii baa layna tusaya.
Waa
Alla waa dhoola tus, rabbil cisa waa dhoola tuste, laakiin dee yaa dhiig la dawa.
Anaa idiin sheegaya runta. Gabadhan niyow wax gabadhan waa basaasad, waa lasoo dirsaday.
Adduunka marka ma doonaysaa
Maxay basaasi? Basir baa inoo qarsoon, wax la basaasaa ma jira. Way nagu jeesjeesaysaa in adeer.
Ma imika basaas kala maaha de basaas kala maaha. Basaaska ila warka oo dhan way haysaa. Maanta uguma horeysa, waa laynaga qarin jiray. Way timaadaa Hargeysay iyadoo niqaamun bay soo gashaay. Madwaalanta ummadan la leeyahay imika imanayaanba horeyba u yimaadeenba. Ee maanta imika waxay ahayd in la shaaciyo, shaacintii bay ahayd tani, laakiin way timiday Hargeysa, way timid. Nin kasta oo Soomaaliya joogay iyo nin kastoo faqash ahaa iyo nin kastoo cadow ahaa oo wadanka laga celiyey waa la soo daayay. Hal mid baa inaga inoo bannaan. Inagu magaalada Wajaalaynu leena, ciidanka soo baxa ee furinta ka soo baxaba taa hala dhigo, ma garatay? Berberana hala dhigo. Labada meeloodaynu leenayba, labada marinba hala xidho. Ciddii ku qadaysaa dhegley ku shubbaa layidhi, dhan walba ha ku qaday. Daarahana markii hore waynu dhisnay.
Maxaa lagu qadayaa? Dekadii Cira albaabadu isugu laabay maanta. Dhegayso, sheekadaan kuu sheegayaa. Dekadii albaabadu isugu dhuftay, maraakiibtii qamadiga Itoobiya siday wuu diiday. Wuxuu ihi kama soo degi kartaana, hortoo Jabuuti taga ama Xamar ka dega, meeshani waa maamul goboleed. Madaxweynahaygii Xasan Sheekh kama haysto muxuu hayay amar. Markaa maraakiibtii way xaniban tahay. Jabuuti, Itoobiyana way nagu kacsanto, iyana xuduuday xidhaysaa baa layidhi. Innagase way inoo fiicantahay haddaynu nahay reer Etoobiya. Markay isku dhacaan Etoobiya, markaasay inoo sallaxmaysa inuu jabhada samaysanaynaa. Eygan eygu dhalay. Markaasaynu Hargeysa ku weetaynaynaa wallaahi. Ah, ku soco.
Waa sax weeyaan. Ha soo xidhaan xadkoogana Itoobiya, dhan walba ha ku qadee. Meeshan halkan waxaa la idhahdaa Subeera wel bay ka dumaysaa Somaliland. Adar Subeera welka ma dumaysaa. Nin walo reer shaqa saxaaqiba guri yar iyo jingad yar iyo buul yar buu ku leeyay, waana laysku dhalaalaya. Halkan waxaanu anagu kasii daynaynoonu sheegaynaa reernimadayada. Anagu horgaliskana waanu dhinac maraynaa, waananu ka dagaalamaynaa, waananu ka dhiidhiyeynaa. Wallaanaynu hormaraynin faqishtii shalay ragga iyaga cuntay. Geeri baabanu ka xignaaba, geeri yaa geeri.
Muxuu hayay sharafay. Haddaba arrintaasi walaal waxay ku fiican tahay si maxaan dhaday de ilan waa tan layna qabsaday aynu u xorowno. Anigu muddo dheer baan arrintaa ka hadlayay. Dadkii Ciro madaxweyne odhan jiray horta maanta inay soo gaadheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu weligayba waxani way ii muuqdeen. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninkan waxa soo
Jay baana inoo yimiye, jayna waan salaamaya. Adeer jay, waan ku salaamaya.
Jooga Allah wajay maan arkayn be. Waar ustaad, waan ku salaamay, waanu iska bajaabajaalayn.
Ku socda.
Haa, in adeer waxaan inay imanayaan horta cid kastoo caqli ku jiro oo habeenu waxaan ku yidhi miyirqab ku seexatay way iska ogeyd. Meeshan jabhadihii qabsaday ee ku habsaday uma haystaan inay doorasho ku yimaadeen, umana haystaan inuu dalkani dal yahay. Waxay isu haystaan jabhado dadkan muruq iyo xoog ku muqooniyey. Ninkan iyo qoladan ay isku reerka yihiin iyo faqashtii horena cuqdad aad u fog oo xeel dheer bay qabaan. Weliba Daaroodkaa ka dhow ninkan, Daaroodkaa ka dhow ninkani cuqdad buu qabaa. Isaga iyo kooxahooda cuqdad bay u qabaan qabiilka Isaaqa leedhaa oo dhan isu wada gee, Subeera wal iyo mid kala doon. Cuqdadii wuxuu ku ciil baxayaa inuu si kastuu dadkan uga xanaajin karo iyo wax kastoo ummadan dhibaya ayaa isaga ka farxinaya, moogta, isaga iyo kooxiisa. Marka waxani walaal waxa soo socda ka waaweyn baan kuri. Tani waa caana kula tegay, waxa soo socda ka waaweyn ee ciddii doonaysa inay isxoreysaa dee qofkan tuurtalun ha iska hor qaado, ilan waxan oo dhan ninkana inoo keenay. Yaa maska madaxa laga dilaya inta Ciro madaxweyne laleeyahay la hoos galgalanayo. Wallaahina waxaan kuri habeenna sharaf lagu seexanay. Haa, inaanay waxna kuu hagaagayn, wax kaasii xumaada mooyaane. Iminkana dhalinyaradu sumeeyaaba, 20 jiradu sumeeyaa, maqaaxi kasta iyo meel kastoo kafey laga cabo iyo meelaha caana buskudka lagu shito intaba sun baa taallo. Inan reerkooda ana ugu dhigtay sun baa loogu daraa inamada dhalinyarta ah. Inan 20 jir unbuu wadnuu istaagayaa dhag, 25 jir buu wadnuu istaagayaa dhag. Ardaydii way maratay dhag, ilaa dhowr kunoo qof yaryar buu marayaa imika caruura saasuu u mariyey caruurtii. Yacni ninkan wuxuu anu beri hore waxaan idiin sheegay, wuxuu sii wadaa qorshihii aabihii Siyaad Barre ahaa, dabargoynta Isaaqa. Halkuu ka bilaabay? Siyar siyar buu inoo soo galay. Markii hore kan dil, kan midi ku dil, kan xabad ku dhufo, kan qaar mudaharaadaya hoos ugu dhig, haa, qaar hoos usu. Imikana Waxa lagu yidhi kafeteeriyadii ardayda iyo maqaaxiyaha iyo maxaa dhahday jaamacadaha ku horyaallay dhammaan sun baa la dhigay. Ilmo kastoo firfircoono ama waxbarashada ku fiican ama fariida, dhag suntaa unbaa loogu darayaa. Waa dabargoyntii Isaaqa walaal, ma garatay? Bartii aabihii kaga tegay dabargoyntii Isaaqa, aabihii Siyaad ile Siyaad baa soo barbaariyey, ayuu kasii wadaa. Idina meelo sokaa ka hadlaysaan iyo madaxweyne Ciro kuwii odhan jiray madaxweynaha ha wuu tegayaayo waa markoodii madaxweynaha.